Mucallimka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba, sida aad u badbaadisay jiil walba, ama ha horreeyo ama aan joogno ama ha soo socdee, adigana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu badbaadiyo. Marka runtii mucallimku waa tiir ummaddu ay ku soo hirato, waa badbaadiyaha ummadda Ilaahay uu sababta uga dhigay caqligooda inuu koriyo, cilmigooda uu koriyo, qofku uu ku badbaado. Marka naftayda iyo inta kaleetaba waxaan ku boorinahayaa mucallimiinta dadka waxbarahaya u adeegidda loo adeego oo loo khidmeeyo, maadaama ay u adeegahayaan ummadda oo ummad ay soo saarhayaan isbadbaadida, jiilba jiilka ka dambeeya oo badbaadinayo. Ma ahan inuu bara kaliya yahay, waa dhise, wuxuu dhisaa dadka. Mar haddii dadkii uu dhisana, dalkii waa dhisay. Dalkii hadduu dhisana, qiyam wanaagsan ayaa imaanhaya. Mucallimku waa qarantoosiye, waa qiyaasta mustaqbalka, waa quweeyaha ummadda iska daba keenahaya, jiilba bacda jiil iska daba keenaya weeye. Marka hambalyo wanaagsan baan u dirayaa, waxaana doonaynaa inaan u adeegno. Xaqiiqda dhabtiya markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa mucallimka markii loo khidmeeyo oo loo adeego oo qalbigiisa la ilaaliyo, unbaa waxaa la helayaa miidda uu xambaarsan yahay. Sidaa darteed annaka ka urur ahaan ururka Tawfiiq, waxyaabaha aan niyeysannahay waxaa ka mid ah u adeegidda loo adeego mucallimka ilaa laga mid dhigo inuu ka mid noqdo dadka mar walbaba noloshooda laga taxadaro, oo shaqaalaha rayadka ah sida looga taxadaro, oo mar walba uu u leeyahay dhowris, uu u leeyahay dhaqaalihiisa la ilaalinayo, laga warqabo, shaqadiisu ay heer qaran oo sare ay yani u suubato. Mucallimiinta waxaan rabnaa meel sare inaan geyno haddii Alla idmo, maadaama ummadda badbaadinahayaan. Waxay ka mid yihiin runtii dadka la liiday ka mid yihiin mucallimiintu. Waxaad arkaysaa mucallimka Qur'aanka ka soo bilow, wuxuu ummadda ku badbaadinayaa meel derbi agtiisa uu ku badbaadinaya oo dhex fadhiyaa. Markaasuu wuxuu soo saarhayaa ilmo ku hubaysan oo xambaarsan kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo khushuucayo, cabsanahayo, Ilaahay ka cabsanaya.